War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda caalamiga ee Dahabshiil oo soo gaadhay xafiiska Goobjoog ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Fariin baa lagu yidhi ku socota macaamiisha Dahabshiil ee xaaladda COVID-19. Waxaa la dareenahay baa lagu yidhi macaamiisha Dahabshiil ee daafaha dunida ku kala nool warwarka ay ka qabaan xanuunka COVID-19 oo aad ugu fidaya adduunyada oo dhan, sidii ehladooda iyo asxaabtooda u gaadhsiin lahaayeen lacagaha ay u soo diri jireen. Sidaas darteed waxaanu macaamiisha Dahabshiil la socodsiinaynaa baa lagu yidhi in lacagaha aad ehladiina u soo diraysaan aad ka soo diri kartaan baa lagu yidhi moobilka aabka Tolki Remit, www.tolkiremit.com, idinka oo jooga guryihiina. Shirkadda Dahabshiil waxay sidoo kale wargelinaysaa baa lagu yidhi macaamiisheeda jooga dalka gudihiisa in lacagaha loo soo diro ay ku heli karaan moobilkooda iyagoo jooga guryahooda. Sidaas awgeed, macmil, fadlan la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada lambarkaaga Somtel ee leh adeegga eDahab si lacagta laguu soo dirayo uga hesho moobilkaaga. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa baa lagu yidhi inay labilaabto dadaalada adeeg bixineed ee wakhtigan adag ee lagu jiro si aan u xaqiijino in dhammaan macaamiishayadu ay deg deg u helaan lacagaha ay u soo diri jireen eheladooda iyo asxaabtooda. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa baa lagu yidhi inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadooda, inay raacaan dhammaan talooyinka iyo tallaabooyinka caafimaad ee looga hortegayo xanuunka COVID-19. Gabagabadii, waxaan kala socon kartaa baa lagu yidhi si joogto ah wixii ka soo kordha xaaladda xanuunka COVID-19 iyo adeegyada Dahabshiil ./www.dahabshiil.com. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa baa lagu yidhi inuu ina hareer mariyo masiibada caafimaad. Aamiin, wabilaahi towfiiq. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.